Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu, waana dersigeennii 53aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1056. Baabu salaati alkusuufi fi lmasjidi, baabu bayaani salaati, salaadii caddaynteedu baabu yahay, salaati lkusuufi, salaadii qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka oo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tukanayo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisanaa Ismaaciilu, wa huwa Ismaaciil ibni Abi Uweys, qaala xadasanii Maaliku, wa huwa Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Yaxya bni Saciidin Alansaari, can Camrata binti Cabdiraxmaan, can Caaisha radia allaahu canha ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyada ayaa jaa'a timi, tas'aluhaa, iyadoo Caaisha su'aalanayso wax weydiisanaysa. Faqaalad, waxay tidhi yahuudiyaddii: acaadaki allaahu, Ilaahay ha kaa magangeliyo, Allah ha kaa badbaadiyo, ha kaa samata bixiyo, min cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga Allah ha kaa badbaadiyo. Fasa'alat Caaishatu, Caaisha ayaa weydiisay rasuula Allaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ayucadabu nnaasu, dadka miyaa la cadaabayaa, fii qubuurihim, qubuurtooda dhexdooda miyaa lagu cadaabaya? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: caa'idan billaahi min dalik, Ilaahay ka magangal arrinkaas, cadaabulqabriga Ilaahay ka magangal buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Suma rakiba, wuu fuulay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, daata khadaatin, subax subaxyada ka mida wuxuu fuulay markaban, shay la fuuloo gaadiid ah. Fakasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Farajaca, wuu soo laabtay, duxan, goor barqaa buu nebigu soo laabtay. Famara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray beyna dahraanay alxujari, qolalka dhexdoodii ayuu soo maray, qolalkii xaasaskiisu ay degganaayeen. Suma qaama, waa istaagay nebigu, fasallaa, waa tukaday. Wa qaama annaasu, dadkiina way istaageen, waraa'ahu, nebiga gadaashiisa ayay istaageen. Faqaama, wuu istaagay nebigu sala allahu caleyh wasalam, qiyaaman, istaag buu istaagay oo dawiilan dheer, wa huwa qiyaamkaasoo duuna alqiyaami alawali. Suma rakaca, wuu rukuucay dheh, rukuucan dawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Suma rafaca, rukuucdii buu ka soo toosay. Faqaama, waa istaagay nebigu, qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay, wa huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore mid ka sokeeyo ka gaaban waayo. Suma rakaca, wuu rukuucay nebigu, rukuucan dawiilan, mar labaad rukuuc dheer buu rukuucay, wa huwa rukuucanina duuna rukuuci alawali, rukuucii hore mid ka sokeeya waay. Suma rafaca, madaxiisa ayuu kor u qaaday nebigu, fasajada, wuu sujuuday, sujuudan tawiilan, sujuud dheer buu sujuuday. Suma qaama, waa istaagay nebigu, qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay, walxaal huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore mid ka sokeeya uu yahay. Suma rakaca, wuu rukuucay nebigu, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay, walxaal huwa rukuucaasina duuna rukuuci alawali, rukuucii hore mid ka sokeeya uu yahay. Suma qaama, waa istaagay, qiyaaman, istaagoo tawiilan dheer, walxaal huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore mid ka sokeeya uu yahay. Suma rakaca, wuu rukuucay nebigu, rukuucan tawiilan, wa huwa rukuucaasina duuna rukuuci alawali, rukuucii hore mid ka sokeeya weeye. Suma sajada, wuu sujuuday, walxaal huwa isaguna sujuuddaasi duuna sujuudi alawali, sujuuddii hore mid ka sokaysa ay tahay. Suma insarafa, kadibna wuu gadoomay nebigu, salaaddii buu ka baxay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa shaaa allaahu an yaquula, wixii Ilaahay doono inuu yidhaahduu yidhiyo dadkiibuu wacdiyey. Riwaayadani waa iska soo gaabsanaysaaye, waataynu soo marnay ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih.
Suma amarahum, wuxuu faray nebigu, an yatacawaduu, inay Ilaahay ka magan galaan, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga inay Ilaahay ka magan galaan. Baabun laa tankasifu shamsu, qoraxdu uma madoobaato, limowti axadin, axad geeridii uma madoobaato, iyo walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toonna. Rawaahu Abuu Bakr ayaa wariyey, walmuqiirata ibnu Shucba wa Abuu Muusa wabnu Cabaasin wabnu Cumara radia allaahu canhum. Dhammaantood saxaabadaasi way wariyeen baabkan. Baabka ku xiguuna ku keenaya axaadiistan hadda mucallaqa uu ka dhigay iyagoo mawsuula ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasana Musadadu, wahuwa Musadad ibnu Musarhad, qaala xadasana Yaxya ibnu Saciid wahuwa Alqataan, can Ismaaciil wahuwa Ismaaciil ibnu Khaalidin, qaala xadasanii Kays wahuwa Qays bn Abi Xaasim, can Abi Mascuudin Cuqbata bni Caamir, Abu Mascuud Albadri, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru, qoraxda iyo dayaxu, laa yankasifaani limowti axadin, axad geeridii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan, walaakinahumaa aayataani min aayaati illaah, laakiin waa laba calaamo oo ka mid ah calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa lagu dareemi karo. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan labadoodii mugdiga aad ku aragtaan, fasalluu, tukada mid ka mida markaad ku aragtaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed, Cabdullaahi ibnu Muxamed Almusnadi Alminqari, qaala xadasanaa Hishaamu wahuwa Hishaam ibni Cabdillaahi Addastawaa'i, akhbaranaa Macmar wahuwa Macmar ibnu Raashid. Hishaamkani waa Hishaam ibni Abi Muusa Asancaani, Hishaam ibni Cabdillahi Adastawaa'i maah. Akhbaranaa Macmar wahuwa Macmar ibnu Raashid can Suhriyi wa Hishaam ibnu Curwata wuxuu ka wariyey can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, waqtigii Nebi Maxamed baa qoraxdu madoobaatay. Faqaama nebiyu sal alla alay wasalam, nebigaa istaagay, fa sallaa binnaasi, dadka ayuu tujiyey, fa adaala alqiraa'ata, qiraa'adii buu dheereeyey, suma rakaca, wuu rukuucay, fa adaala rukuuca, rukuucdiina wuu dheereeyey, suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, fa adaala alqiraa'ata, qiraa'adiina wuu dheereeyey, wa hiya qiraa'adanina duuna qiraa'atihi alawal, qiraa'adiisii hore, yani markaa qiraa'atihi aluulaa, qiraa'adiisii hore mid ka sokaysa weeye. Suma rakaca, wuu rukuucay nebigu sala allahu calayh wasalam, fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, duuna rukuucihi alawal, rukuucdiisii hore mid ka sokaysa, duuna rukuucihi alawali, rukuucdiisii hore mid ka sokaysa. Suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, fasajada, wuu sujuuday nebigu, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Suma qaama, waa istaagay, fasanaca, wuxuu sameeyey, fii rakcati athaaniyati, ragcaddii labaad wuxuu ku sameeyey, misla daalika, sidaasoo kale. Suma qaama, waa istaagay nebigu sala allahu caleyh wasalam, macnaha khudbad buu isla taagay nebigu. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, qoraxda iyo dayixu uma madoobaadaan, yacni ruux noloshii iyo geeridii midna uma madoobaadaan, walaakinahumaa, laakiin labadoodaasi, aayataani min aayaati illaah, laba calaamo oo calaamooyinka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala weeye. Yuriihimaa cibaadahu, Ilaahay addoomihiisuu tusiyaa astaamaha iyo macaalimta labadaa ka muuqda. Fa idaa ra'aytum daalika, arrinkaa markaad aragtaan, fafsacuu ila asalaa, salaaddii ku argagaxoo salaadda xaggeeda u degdega. Baabu dikri, dikrigii iyo xuskii buu baabu yahay, filkusuufi, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka Ilaahay subxaana wa tacaala madoobaadka la xusaayo. Rawaahu Ibnu Cabaas baa wariyey radia allaahu canhuma, way noo iman doontaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Alcalaa, Maxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb shaykhu ljamaaca, qaala xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama, Can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu ayaa istaagay, fazican, isagoo argagaxsan oo yakhsha, ka cabsanaya, an takuuna asaacatu, saacaddii qiyaame inay ahaato, xaaladda isbeddelka adduunka ka muuqda. Fa ata almasjida, masaajidka ayuu tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fasallaa, waa tukaday, biadwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin, istaag midkii ugu dheeraa iyo rukuuc iyo sujuud midkii ugu dheeraa ayuu ku tukaday nebigu, oo ra'aytuhu aan arkay, qadu weligay aan arkay, yafcaluhu, isagoo samaynaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi alaayaatu, middani waa aayaadkii calaamadihii weeye, allatii aayaadkaasoo yursilu allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dirayo, laa takuunu, ma ahaanayso, limowti axadin, axad geeridii, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna u ahaan mayso. Nolosha bini aadamka iyo dhimashadiisa midna shaqo kuma leh. Maamul Ilaahay baa adduunkan isbeddelka ku imaanaya iyo qorshaynaya, qorshe Ilaahay dhigay buu ku imaanaya. Sababta looga dan leeyahayna waxa weeye, walaakin yukhawifu allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ku cabsigelinayaa, cibaadahu, addoomihiisa. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, shay-an, shay oo min daalika, kaas ka mid a, isbeddelkaa ku yimi adduunka mid ka mid a haddaad aragtaan, fafzacuu, argagaxu, ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi, Alle subxaana wa tacaala xuskiisa, dikrigiisa u degdega, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala u degdega, dembidhaafkiisa Alle subxaana wa tacaala u degdegoo dembidhaaf weydiista. Yani xadiiska maxalushaahidkuna waa ku cadyahay. Baabu ducaa'i, ducadii Ilaahay la baryayey buu baabu yahay, fi lkusuufi, qorax madoobaadkii, madoobaadka, yani markaa dayax madoobaad ama qorax madoobaadkii uu ahaada ha ahaade, kuu doonaba ha ahaadee. Qaalahu Abuu Muusa yidhi sidaas, iyo wa Caaishatu radia allaahu canha, can nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga iyagoo ka warinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibni Cabdilmalik, Abulwaliid Atayaalasi, qaala xadasanaa Zaa'idatu bnu Qudaama, Zaa'ida wahuwa Zaa'ida ibnu Qudaama, qaala xadasanaa Siyaad ibnu Cilaaqa, qaala wuxuu yihi: samictu Almuqiirata bna Shucba ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, yowma maata Ibraahiima, maalinkii Ibraahiim uu dhintay, wiilkii Nebi Maxamed ee Maariyata Alqibdiya ay dhashay, maalinkii uu dhintay baa qoraxdii madoobaatay. Ilaahay baa isku beegay. Markay isku beegmeenna, Qurayshi waxay waafaqday dhaqankii iyo caadadii ay lahaydoo nin weyn baa dhintay ama mid shar badan baa adduunka ku soo biiray. Markaasi waxay yidhaahdeen: inkasafat, waxay u madoobaatay qoraxdu, limowti Ibraahiima, Ibraahiim geeridiisa, wiilkii nebigaa dhintay, mucjisaa muuqatay ayay yidhaahdeen. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi isagoo caqiidadaa baabi'inaya: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayaxu waa laba calaamo calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay ka mid a, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan, yacnii labadoodii mid ka mida, labadoodu ma wada dhici karto inay wada madoobaadaanne, fadcu llaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala barya, oo wasalluu, tukada salaaddii, xataa yanjaliya, ilaa uu faydmo, yacnii mugdigii saarnaa ilaa uu idinka faydmo. Marka maxalushaahidkuna dee waa ku cadiyo: faidaa ra'aytumuuhumaa fadcu llaaha. Baabu qowli limaami, imaamka hadalkiisii buu baabu yahay, fii khudbati alkusuufi, khudbadii qorax madoobaadka uu odhanaya, amaa bacdu, intaa ka gadaal. Marka qorax madoobaadka keliya kuma ekee, khudbo oo dhan baa hadyiga nebigu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo amaa bacdu. Wa qaala Abuu Usaama, wuxuu yidhi: xadasanaa Hishaam, yacni Hishaam ibnu Curwa inuu yahay maxaynu ku garana? Faatima bint Almundir. Qaala wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warantay, Faadimatu binti Lmundir, Faadimatu ayaa ii warantay, bintulmundir gabadha la yidhaah, waa xaaskiisii, waana in adeertii. Can Asmaaa, Asmaa binti Abi Bakr, iyadoo iiga warinaysa.
Qaalad waxay tidhi: fansarafa rasuulu llaahi sala alla aleh wasalam, Nebi Maxamed baa salaaddii ka gadoomay oo salaadiibuu ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, iyadoo qoraxdii ay faydantay oo mugdigii uu ka baaba'ay. Fakhadaba, waa khudbeeyey. Faxamida allaah, Ilaahay buu ammaanay, buu mahadiyey, bimaa huwa ahluhu, wixii Ilaahay ehel uu yahay oo ammaanoo Ilaahay u mutaystay buu ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal. Waxay yidhaahdeen amaa bacdu waa yacni asluub iyo qaab war soo socday baa laga guurayaa, waa intiqaal min usluubin ilaa usluubin aakhar. Nebi Suleymaan baa ugu horreeyey iyo yacni qof amaa bacdu yidhaahda iyo waxyaabo badan, war badan bay ka sheegeen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu salaati fii kusuufi alqamari. Haddii wixii aynu soo maraynay dayaxmado qorax madoobaad uu ahaa, dayaxu hadduu madoobaadana muxuu xaalkiisu noqonayaa? Isagana baabkiisii waa kan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwasi qaala xadasanaa Saciid ibnu Caamir Addubaci Albasri Abu Muxamed can Shucbata, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, can Yunas bni Yasiid Alayli can Alxasan, Xasan bni Abilxasan Albasri, can Abi Bakra Nufeyc bn Alxaaris radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: inkasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla aleh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar, waa Cabdullaahi bnu Camrin, Abu Macmar Almuqcadi Alminqari, qaala xadasanaa Cabdulwaaris bnu Saciid qaala, wuxuu yihi: xadasanaa Yunus bn Yasiid Alayli can Alxasan bn Abilxasan Albasri can Abi Bakra radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed bay madoobaatay. Fakharaja, wuu baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuu soo baxay, yajuru ridaa'ahu, go-iisii isagoo jiidaya, xataa ida intaha, markuu soo gaadhay, ila almasjidi, masjidkii markuu soo gaadhay, oo wasaaba annaasu, dadkiina ay soo urureen, ilayhi, isaga xaggiisa ay ku soo urureen. Fa sallaa bihim, wuxuu tujiyey nebigu, ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Fanjallat ishamsu, qoraxdii baa faydantay oo caddaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, wa inahumaa laa yakhsifaani limowti axadin. Waidaa kaana daalika, arrinkaasi markuu ahaado, qorax madoobaad markuu dhaco, fasalluu, tukada, wadcuu, barya Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa yukshafa, ilaa laydinka faydo, maa bikum, waxa idinka idinku sugan. Wadaalika kaasina waxa weeye anna ibnan, inan waa Ibraahiime, oo linabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga u sugnaaday, ayaa maata dhintay, inankaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahiim. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhahdeen, fii daalika, arrinkaasay yidhaahdeen. Xaggee bay marka kaga caddahay dayax madoobaad iyo yani markaa xaggee bay kaga jirtaa? Ya khudbada uu nebigu ku jamciyey ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, inay isku xukun yihiin qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeeley nebigu xukun buu ku jamciyo, yacni waxa dhacay waxaynu nidhi waqtigii nebiga ma dhicin dayax madoobaad, laakiin maxaa dhacay? Qorax madoobaad. Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Baabu ragcati aluulaa, ragcadda hore ayuu baabu yahay, fi lkusuufi, yani markaa madoobaadka ka mida, adwalu, yani midda ugu dheer inay tahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwasi, qaala xadasanaa Abu Axmed. Abu Axmedkan in badan buu idin soo maray, iska xifdi, maantaan sheegaynaa, mar dambe ma sheegayno. Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Zubayr Azubayri, Abu Axmed Azubayri baa la yidhahda. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, wuxuu leeyahay yani can Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya hadduu Camra uu daba taagan yahay inta badan waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu canha Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa bihim, nebigu saxaabada ayuu tujiyey, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadkii buu tujiyey, arbaca ragcaatin, afar ragcadood, oo fii sajdatayni, yani laba yani sujuudood, laba ragcadood dhexdood ku jirta. Alwalu waalwalu adwalu, yacni midda horeysa haddana midda horeysa ayaa ka dheer, yacni midda dambe ka dheer. Baabuljahri, dhawaaqidii iyo jahrigii qiraa'ada lala jahrayey buu baabu yahay, bilqiraa'ati, qiraa'ada, fi lkusuufi, yani kusuufkii, qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkii. Shaaficiyadu iyagu waa kala saaraano, waxay leeyihiin hadday qorax madoobaad tahayna qiraa'ada waa la siraysanayaa. Hataynu hore usoo tilmaanin riwaayadii naxwan min qiraa'ati suurati albaqara ay daliishanayeen. A'immada kale laakiin waxay leeyihiin waa isku xukuno, lama kala saaraye, mid walba qiraa'ada waa lala jahri. Jahra nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu la jahray fii salaati alkhusuufi, salaaddii madoobaadkuu la jahray, biqiraa'atihi, qiraa'adiisii buu la jahray. Fa idaa faraqa, yani markuu ka faaruqay, min qiraa'atihi, qiraa'adiisii, kabara, wuu takbiirtay, farakaca, markaasuu rukuuca. Waidaa rafaca min aragcati, ragcaddii markuu ka soo tooso, ka soo kor noqdayna, qaala, wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamidahu. Markuu soo socdo intaanu ictidaalka gaadhinba wuxuu odhanayaa samica allaahu liman xamidah. Ictidaalka markuu gaadhana muxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu. Suma yucaawidu, haddana wuu ku laabanayay, alqiraa'ata, qiraa'adii buu ku laabanayey, qiraa'adaasoo fii salaati alkusuufi, salaaddii madoobaadka xaggeeda ka ahaatay. Arbaca ragcaatin, afar ragcadood, afar rukuucood buu tukanayey oo fii ragcatayni, laba ragcadood ku guda jira. Yacni afar rukuucood xagga ragcadaha marka laga tiriyana waa laba ragcadood weeye. Ragcad waliba marka maxay leedahay? Laba rukuucood bay leedahay. Wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Wa qaala Alawsaaciyu, wuxuu yidhi wakayruhu: samictu Zuhriya, Suhri baan maqlay, Maxamed ibni Shihaab Azuhri. Mar waxaa lagu odhanayaa Suhri, mar waxaa lagu odhanayaa Ibni Shihaab, yacni mar walba waxaa lagu yidhaahdo waa inaad aada dareentaa. Can Caaisha radia allaahu canha ana shamsa, qoraxdu, khasafad, way madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sal alla alih wasalam. Fabacasa, wuxuu diray nebigu munaadiyan biasalaatu jaamica, mid ku dhawaaqa salaadii waa midda soo kulminaysa dadka. Fataqadama, wuu hormaray nebigu, fasallaa arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu tukaday oo fii ragcatayni, laba ragcadood ku guda jira, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Wa akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdiraxmaan ibnu Namir. Miyaan booday riwaayada hore? Ma soo akhriyey Maxamed ibnu Mihraan? Soo aan ka booday? Haye, waa baxdeen soo ma? Ma soo akhriyey baan idinka rabaa mise idinkama akhriya? Waa akhriyey. Haye, intaasaan idinka rabaa. Can Caaisha radia allaahu canha wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdiraxmaan ibnu Namirin baa ii warramay. Cidda odhanaysaa waa Waliid ibnu Muslim. Samica, inuu ka maqlay ibna Shihaabin, Maxamed ibnu Shihaab Asuhri, inuu ka maqlay mislahu, xadiiskaa mid la mid a. Qaala Suhriyu, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi: maa sanaca akhuuka, walaalkaa muxuu sameeyey? Yacni daalika, arrinkaas qoraxmadoobaadku markuu dhacay, walaalkaayoo Cabdullaahi ibnu Subayr muxuu sameeyey? Maa sallaa, ma tukan, ilaa ragcatayni, laba ragcadood mooye wax kale, oo misla subxi, salaadda subaxoo kale ah. Maxaa ka maqan meesha? Qiraa'adii dheerayd iyo labadii rukuucood baa ka maqan. Dayib, qaala, wuxuu yidhi marka warkan Ibnu Shihaab yuu ku odhanayaa? Curwa Ibnu Subayr buu ku odhanayaa. Walaalka Cabdullaahi Ibnu Zubayr markuu Madiine haystay laba ragcadood oo salaaddii subaxoo kale u tukaday. Qaala, wuxuu yidhi: ajal, nacam, innahu akhda'a, wuu gefay, assunnata, sunnadii buu gefay. Sunnadu waxa weeye waa in ragcad waliba laba rukuucood ay leedahay, siday Nebi Maxamed uga sugnaatay. Taabacahu, waxaa raacay, yaa la raacaya? Cabdiraxmaan ibnu Namir waxaa raacay Sufyaan ibnu Xusein wa Sulaymaan ibnu Kasiirin can Suhriyi fi ljahri bay ku raaceen, jahriga qiraa'ada lala dhawaaqayo.
Ee meesha Ibnu Namir inaan soo akhriyay in kale waxaan uga shakiyey Waliid ibnu Muslim iyo akhbaranaa Ibnu Namir. Cabdiraxmaan ibnu Namir ninka la yidhaha Addimishqi waxaa tawsiiqiyey Duxaym iyo Duhali iyo Ibnu Cabdilbar. Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciinna wuu daciifiyey. Walam yarwih, yani kamaanan warin, yani hayra Waliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim cid aan ahayna kama warin. Walaysa fi saxiixayni ila hada alxadiis, saxiixaynkana kuma leh xadiiskan mooyaane, markaa xadiis kale kuma leh. Xadiiska waa akhriyay, laakiin sanadkan akhriyay idinkaa maqnaa, waa baxdeen. Marka Maxamed ibnu Mihraan yani Almarwazi weeye ninka ugu horeeya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu sujuudi alqur'aani, wuxuu u kitaab yahay sujuuddii qur'aanka, sujuudu tilaawa. Abwaabu sujuudi alqur'aan, baabu maa jaa fii sujuudi alqur'aani wa sunnatiha, wixii ku yimi sujuudda qur'aanka iyo sunanimadeedii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadasanaa Gundaru Moxamed ibnu Jacfar, qaala xadasanaa Shucbatu, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdaani Asabiici, qaala wuxuu yihi: samictu Alaswada, Aswad ibnu Yasiid baan maqlay, can Cabdillaahi radia allaahu canhu. Cabdullaahi haddii la itlaaqo inta badan wuxuu ku dhacaa Ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yihi: qara'a anabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu akhriyey Annajma, suuratu Najmi buu akhriyey, bimakata, Maka isagoo ku sugan. Fasajada fiiha, wuu ku sujuuday sujuudu sahwigii, ee waxaan leeyahay sujuudu tilaawa ayuu ku sujuuday. Wa sajada, waxaa sujuuday, man ruuxo macahu nebiga la jirkiisa, dadkii saxaabadii nebiga la fadhiyeyna way sujuudeen, hayra shaykhin, nin odaya yani wixii aan ka ahayn, hayra shaykhin yani sheekh khayrkii, nin odaya wixii aan ka ahayn, Umayata bnu Khalaf ninkii la odhan jiray weeye. Akhada, wuxuu qaatay, kafan, xantoobo, yacni sacab muggi oo min xasan qururuxa ow turaabin ama cara ah ayuu qaatay. Fa rafacahu, wuxuu kor u kor yeelay, ilaa jabhatihi, wejigiisa. Inaan dabadayda foorariyo waxaa igaga filan buu yidhi, intana igaga filan. Haddaad wejiga carraysanaysaan oo wejigiina boor un aad ku shubaysaan, aniga intana igaga filan. Waa kibir iyo isla weyni. Gaaladii kale o dhan waa wada sujuudeen. Wa qaala wuxuu yihi: yakfiinii haada, kanaa igu filan. Fara'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, bacda daalika, intaa ka gadaal, qutila kaafiran, iyadoo la dilay oo gaalnimo loo dilay. Ilaahay buu diiday an yasjuda lilaahi sajda. Khaatumadiisa marka Ilaahay wuxuu ka yeelay inuu gaalnimo ku dhinto. Gaaladii kale ee iyagoo aan islaam ahayn iska sujuuday, qaybana haddii Ilaahay ku runya islaamnimadii baa Ilaahay u aqbalo, gadaal bay ka soo islaameen. Qaybana Ilaahay islaamnimadii waa ka qadiyey. Baabu sajdati tansiil asajda, yacni suuratu sajda sujuudda ku jirta ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, qaala xadasanaa Sufyaan Athawri can Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Cabdiraxmaan. Ninaa taqaanaa maanta lagugu gaadaya in badan sanadka ku soo noqnoqda, salaka aljaada, yani waa waddo la yaqaano inaad ku dhaboocayso la doonayo. Cabdiraxmaankan waa kuma? Cabdiraxmaan Abu Hureyre taagan, daba taagan. Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj. Alacraj baad soo baratay marka. Ayb, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriya, fi ljumucati, salaada jimcaha dhexdeeda wuxuu ku akhrin jiray, yaqra'u mid akhriyo ahaa, fi ljumucati, jumcaha, fii salaati alfajri, salaada subax dhexdeeda wuxuu ku akhriyi jiray Alif Laamiim Tansiil Asajda wa Hal ataa cala alinsaan. Labadaas suuradood buu ku akhriyi jiro. Marka suuratu sajda ayaa waxaa ku jira, waxay leedahay sujuudu tilaawa ayay leedahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu sajdati saad, Suuratu Saad sajdada ku jirta ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi wa Abu Nucmaan annahumaa qaala, labadoodaasi waxay yidhahdeen, Abu Nucmaanna waa Moxamed ibnu Lfadli Assaduusi, xadasanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cikrima mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: Saad laysa ma ahanin min casaa'imi sujuudi, sujuudaha kuwooda la gooyey ee si go-an laysu faray. Waqad ra'aytu nabiya sal alla alayh wasalam, nebiga ayaan arkay buu yidhi, yasjudu fiiha, isagoo ku sujuudaya. Waxaynu soo marnay kutubtii hore ee sunanta aynu ku soo marnay, waxaan u sujuuday, waxaa sujuuday Nebiyullaahi Daa'uud baa sujuuday, yani shukran lilaah, aniguna waan sujuuday buu nebigu yidhi. Baabu sajdati najmi, suuratu najmi sajdada ku jirta. Qaalahu, waxaa yidhi in sajda ay ku jirto, Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa yidhi radia allaahu canhuma, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya. Tacliiqanna waxaa wasliyey mucallaqan, wasalahu lmusanifu kama sayaأtii fi lbaabi athaani, baabka labaad sida inoogu iman doonta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar qaala xadasanaa Shucba can Abi Isxaaq asabiici can Alaswad ibni Yasiid Annakhaci can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ana nabiya sal alla aleh wasalam qara'a, wuxuu akhriyay suurata annajmi, fasajada biha, wuu ku sujuuday. Famaa baqiya, ma hadhin, axadun ruuxoo min alqowmi, qoomkii ka mid ah, ilaa sajada, wuu sujuuday. Dadkii Nebi Maxamed dhegaysanayay qof ka midii ma hadhin ilaa wuu sujuuday. Fa akhada rajulu, ninbaa wuxuu qaatay oo min alqowmi, qoomkii ka mid a, kafan, sacab muugii oo min xasan qururuxa ow turaabin ama cara ah, fa rafacahu, markaasuu kor u kor yeelay, ilaa wejhihi, wejigiisuu u kor yeelay. Waqaala, wuxuu yidhi: yakfiinii haadaa, midkana igu filan. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi: falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay, bacdu, intaa ka gadaal, qutila kaafiran, ayadoo gaalnimo loo dilay, waa Umayata bnu Khalaf. Baabu sujuudi lmuslimiina, muslimiinta sujuuddoodii buu baabu yahay, maca almushrikiina, mushrikiinta iyo gaalada la jirkooda ay la sujuudayeen. Yacni walmushriku, mushrigiina, najisun, waa nijaaso, laysa lahu wuduu'un, wax weyse ana uma sugnaan. Halkan Bukhaari fiqigiisa wuxuu ka dhalaalinayaa, gaalaa la yidhi way sujuudeen oo talow ma weysaysteen? Ma weyse qabin. Gaaladana maxaa lagu yaqaanay? Inama almushrikuuna najas. Marka fiqiga marka uu ka dhalaalinaya waxa weeye sujuudu tilaawa, weyse qab isagoo ruuxu aan weyse qabin hadduu aayad sujuudu tilaawa uu soo maro, suurad u akhriyo, ma sujuudayaa mise ma sujuudayo? Ayb, weysadu laasim ma ku tahay sida salaadda oo kale oo sujuudu tilaawa ma sidii salaaddii oo kale oo xukunkii salaadda ayay qaadanaysaa mise ma qaadanayso? Ma la fahmay sida wax loo dhalaalinayo? Ayb. Wa kaana Ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu a yasjudu mid sujuuda calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan buu sujuudayey hadduu sujuudu tilaawa soo maro. Waxaa yani marka wariyey, haddii Ilaahay ku ron yahay, Nakhaci fiima wasalahu Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ayaa wasliyey bisanadin saxiix. Waxaan leeyahay waxaa ku waafaqay Shacbi, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi baa Ibn Cumar ku waafaqay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, waxayna ahayd cinda Ibni Abi Shayba waxaa ku sugnaa ana bna Cumara kaana wuxuu yansilu, yacni mid dega ayuu ahaa, can raaxilatihi, gaadiidkiisu ka degayay, fayahraaqu lmaa, markaasuu biyaha shubayey uu kaajayey macnaha, suma yarkabu yacni baciirahu, awrkiisa gaadiidkiisu fuulaya, fayaqra'u asajdata fayasjudu wamaa yatawada'u. Gaadiidkii intuu fuuluu yani suurad akhrinayay, kadibna wuu sujuudayey isagoo aan weyse qaadan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala xadasanaa Ayuub, wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, Can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam sajada binnajmi, suuratu najmi buu ku sujuuday. Wa sajada waxaa sujuuday macahu nebiga la jirkiisa almuslimuuna waalmushrikuuna waaljinnu waalins, jin iyo insi iyo mushrikaalo iyo muslim wixii maqlayo dhan waa sujuudeen, ilaa kaa ayaanka daran ee nasiibka daran mooyaan. Rawaahu Ibraahim ibnu Dahmaan ayaa wariyey can Ayuuba. Baabu man qara'a sajda, ruuxii yani sajdo akhriya oo walam yasjud aan sujuudin. Yani sujuudu tilaawa qofku haddii uu soo maro ma laasim bay ku tahay? Inaanay laasim ahayn buu marka baabkana uu ka dhalaalinayo. Xadisanaa Sulaymaan ibnu Daa'uud Abu Rabiic yani Azahraani qaala xadisanaa Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari Almadani qaala akhbaranaa Yasiid ibnu Khusayfa, yani Yasiid ibnu Khusayfa can ibni Qusaydin. Ibnu Qusayd waxaa leeyahay waa Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Qusayd Alleysi Alacraj Almadani, can Cadaa ibni Yasaar annahu Cadaa akhbarahu wuxuu uga warramay annahu sa'ala Sayd bni Haabitin, Sayd ibni Haabit inuu weydiiyey radia allaahu canhu, fazacama wuxuu sheegay annahu qara'a inuu ku akhriyey cala nabiyi sala alla alay wasalam nebiga dushiisa wannajmi, suuratu najmi buu ku akhriyey, falam yasjud fiiha kuma aanu sujuudin nebigu sala allah aleyh wasalam. Saxaabadii hore Cabdullahi bni Mascuudna muxuu warinayey? Wuu ku sujuuday. Marka marxalado kala duwan weeyo, marna nebigu waa sujuuday, marna kumaanu sujuudin. Mar nebigu isagaa qaari ah, marna waa lagu dul akhrinaya, marna waa lagu dul akhrinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, marka waxay ku xidhan tahay haddii qaarigaagu uu sujuudana waad sujuudi, haddaanu sujuudinna ma sujuudaysid. Matalan imaamkii waa ina tujinaya aayatu sajdu soo maray, wuu iskaga tegey, annaga maxaan samaynaynaa? Ma sujuudaynaa? Isagaa la raacaya, waa laga tegaya. Qur-aan baad qof u dhegaysanaysay, haddii Ilaahay kuu rooyahay isagaa kugu dul akhriyey, aayatu sajduu soo maray, wuu sujuudi waayey, adiguna ma sujuudaysid. Waxaad kaloo awoodi kartaa sida inoo imanaysa inaad tidhaahdo maxaad u sujuudi weyday mar haddaan salaad lagu jirin, adaa qaarigii ahaa ee qur-aanka akhrinayay, maxaad u sujuudi weyday? Xadisanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadisanaa ibnu Abi Di'bin Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Almuqiira Alqurashi Almadani qaala wuxuu xadisanaa Yaziid ibnu Cubayd Cubaydillaahi ibni Qusaydin can Cataa ibni Yasaar can Zayd ibni Haabitin annahu qaala wuxuu yihi qara'tu cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ayaan ku dul akhriyay wannajmi, falam yasjud fiiha maanu sujuudin. Baabu sajdati ida asamaau nshaqat, sujuudda ida samaau nshaqat ku jirta ayuu baabu yahay. Xadisanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi wa Mucaadi ibnu Fadaala, Mucaadi ibnu Fadaala ibnu Yasiid Azahraani Albasri anahuma qaala waxay dhaheen akhbaranaa Hishaamu, Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya, Yaxya ibn Abi Kasiir, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan. Yaxya hadduu Abi Salama uu daba taagan yahay waa Yaxya ibnu Abi Kasiir Addaa'i. Qaala wuxuu yihi ra'aytu Abaa Hurayrata ayaan arkay radia allaahu canhu qara'a wuxuu akhriyay ida asamaau nshaqat, fasajada biha wuu ku sujuuday. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, alam araka sow kumaan arag tasjudu adigoo ku sujuudaya? Yacnii suuradahan camayaryarta ah inaan lagu sujuudayn buu aaminsanaa, markaas sow kumaan arag suuratulinshiqaaq adigoo ku sujuudaya? Qaala wuxuu yihi low lam ara, haddaanan arag annabiya sala allahu aleyh wasalam nebiguu yasjudu ku sujuudaya, lam asjud maanan sujuudeen. Nebi Maxamed baan kaga dayanaya. Marka idaa jaaa nahrullaahi badala nahru Macqil, haddii webigii Ilaahay uu yimaado Macqil, yani webigiisii waa buraya. Mar haddii la yidhaahdo rasuulkaa saa yidhi ama Ilaahay baa saa yidhi, cid kasta oo kale qowlkoodii marka wuxuu noqonayaa waxaa laga hormarinayaa qowlka Alleh iyo qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadal.
Baabu man sajada lisujuudi alqaari'i. Baabu man ruux buu baabu yahay sajada sujuuday lisujuudi alqaari'i, qaariga yani qiraa'ada ku dul akhrinaya sujuuddiisa darteed u sujuuday. Wa qaala ibnu Mascuudin, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi litamiim ibni Jaldam, Tamiim ibni Jaldam wuxuu ku yidhi, wa huwa tamiimkuna ghulaamun wiil weeye. Faqara'a calayhi, wuxuu dushiisa ku dul akhriyay sajdatan, yacni suurad sujuud luu ku dul akhriyay. Qaala wuxuu yihi: usjud, sujuud, fa innaka imaamunaa fiiha, imaamkayagii baa tahay, qiraa'adan aad akhriyayso ayaad imaam noogu tahay. Wa qaala ibnu Mascuudin, Cabdillaahi ibni Mascuud wuxuu ku yidhi litamiim ibni Jaldam ninka la yihahdo, wahuwa tamiimkuna ghulaamun weeye, yani wiil yani markaa ayuu ahaa dhallinyaro ah. Faqara'a calayhi, Cabdillaahi ibni Mascuud dushiisa wuxuu ku dul akhriyay sajdatan, faqaala wuxuu yihi: usjud fa innaka imaamuna fiiha, sujuud, adigu imaamkayagii baad noogu tahay xagga qiraa'ada. Waxaa wasliyey tacliiqan Saciid ibnu Mansuur ayaa wasliyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan qaala xadasanaa Cubaydullaahi bn Cabdillah Alcumari qaala xadasanii Naaficun mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u calaynaa, dusheeda mid ku dul akhriya ayuu ahaa assuurata fiiha, suurad fiiha sajdatu, sujuud ay ku dhex jirto ayuu Nebi Maxamed dusheeda uu ku dul akhriyay. Fayasjudu, wuu sujuudayay, wanasjudu, annaguna waanu sujuudaynay, xataa maa yajidu, ilaa aanu helin, axadunaa midkayo, mowdica jabhatihi, wejigiisa meel uu dhigo ilaa aanu helin, dadka sujuudaya farabadnida ay fara badan yihiin darteed. Ayib, ilaa laba jeeroo kalena wuu soo celin doona. Baabu isdixaami innaasi, dadka isciriirigoodii ay isciriiriyeen, idaa qara'a alimaamu, imaamku markuu akhriyo, asajdata, sujuudda ay isku ciriiriyayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Bishr ibnu Aadam, waa Bishr ibnu Aadam Addariir, laysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Caliyu bnu Misr qaala akhbaranaa Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u sajda, suurad sujuud le, aayad sujuud loo akhrinayey, walxaal naxnu annaguna cindahu, agtiisa aanu ku sugannahay. Fayasjudu, wuu sujuudayey nebigu, wanasjudu, annaguna waanu sujuudaynay, macahu, la jirkiisa. Fanasdaximu, waanu isciriiriyeynay, xataa maa yajidu, ilaa aanu helin, axadunaa midkayo, lijabhatihi, wejigiisii aanu u helin, mowdican yasjudu calayhi, meel uu ku dul sujuudo ilaa midka annaga naga mida aanu u helin. Baabu man ra'aa, ruuxii u arkay buu baabu yahay, ana Allaha casa wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaayo qaalib ahaaye, lam yuujib isujuuda, sujuudda yani inaanu waajibin. Waqiila licimraan ibni Xusein baa waxaa lagu yidhi: alrajulu, ninku, yasmacu, wuxuu maqlayaa, asajdata, sujuud buu maqlayaa, aayatu tilaawa oo sujuud ay ku jirto, walam yejlis laha, umana fadhiisanayo, ma sujuudayo. Qaale wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warrama, low qacada laha, hadduu iyada u fadhiisto bal ka warrama, haddaanu horay u fadhiyin. Waa istifhaamu linkaari wey. Bal ka warrama buu leeyahay, hadduu u fadhiisto, haddaanu hore u fadhiisteen ma sujuud buu u fadhiisanaya? Kaannahu, waxaad moodaa, laa yuujibuhu calayhi, inaanu dushiisa ku waajibinayn. Wa qaala Salmaanu wuxuu yidhi: maa lihaada qadownaa, kaa umaanan soo jarmaadin. Warka Salmaan wuxuu ahaa yacnii intuu qoom soo maray, famara Salmaanu calaa qowmin qucuudin faqara'uu assujuuda, faqiila lahu, waxaa loo yidhi markaa: maa laka, maxaa kuu sugnaadayoo yani aada u sujuudi weyday? Faqaala wuxuu yihi: maa lihaada qadownaa, sidaa umaanan soo jarmaadin, annagu sujuud umaanan soo jarmaadin buu yidhi. Maxaa laga fahmaya? Macnaha inaanay waajib aanay ahayn baa laga fahmaya. Bukhaari wuu u daliishanaya. Wa qaala Cusmaan radia allaahu canhu wuxuu yihi: inama asajdatu, sujuuddu waxay ahaatay uun oo keliya.
Calaa man istamacahaa ruuxii maqlee qur-aanka dhegaystay. Waqaala Zuhriy wuxuu yihi: laa yasjudu, sujuudi maayo, ilaa an yakuuna daahiran, inuu daahir yahay mooyaane. Ibnu Cumar baaba ku khilaafayoo calaa kayri wuduu'in ku yani marka kusoo sujuuday. Fa idaa sajadta, haddaad sujuuddo buu yidhi, walxaal anta adiguna fii xadarin, nagaadi aad ku sugan tahay, fastaqbil ilqiblata, qiblada qaabil. Fain kunta raakiban, haddaad tahay mid gaadiid saaranna, falaa calayka, ay falaa xaraja calayk, dushaada dembi ma ahaanin, xaysu kaana wajhuka, wejigaagu meeshuu ahaado wejigaaga aada u jeediso. Wa kaana Saa'ib ibnu Yasiid wuxuu ahaa laa yasjudu midkaan u sujuudin lisujuudi alqaasi, ninka qaasiga ah sujuuddiisa umaanu yani marka uma sujuudi jirin. Alqaasi waxaa la yidhaha ama alqaas waa cidka, ninka waa cidka ahee muxaadaraadka iyo dikriga iyo jeedjeediya ayaa la yidhaha. Marka haddii aayad sujuuda uu soo maro umaanu sujuudi jirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa, ayib, Ibraahim ibnu Muusa alraasi alsaqiir, qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf ana bna Jurayjin, Cabdillaahi bni Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbarahum, wuxuu uga warramay, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Bakr ibn Abi Mulayka ii warramay, can Cusmaan ibni Cabdiraxmaan Ataymi buu iiga warramay, can Rabiicata bni Cabdiraxmaan ibn Lhudayr Ataymi buu iiga warramay. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: wa kaana Rabiicatu, Rabiica wuxuu ahaa min khiyaari innaasi, dadka kuwooda ugu wanaagsan buu ah. Wa hada tacdiil, yani waa tacdiil marka loo samaynayo. Cama xadara, yani wixii uu xaadiray buu uga warramayaa. Rabiicatu, Rabiica wixii uu xaadiraye min Cumar ibn Alkhadaabi, Cumar ibn Khadaab xaggiisa ka sugnaaday, radia allaahu canhu. Qara'a Cumar wuxuu akhriyay yowma aljumcati cala almimbari, mimbarka dushiisa wuxuu ku akhriyay bisuurati naxli, xataa idaa jaaa sajdata, aayaddii sujuudda markuu soo gaadhay, nasala, waa degay, mimbarkiibuu ka degay, fasajada, wuu sujuuday oo dhulka hoose ayuu ku sujuuday. Wa sajada annaasu, dadkiina way sujuudeen sujuuddiisii, xataa idaa kaanat aljumcatu athaaniya, jumcihii labaad markii la gaadhay. Nusqooyinka qaarkoodna xataa idaa kaanat aljumcatu alqaabilatu, jumcihii soo qaabilayay markii la gaadhay ayuu qara'a biha suuratu naxli buu ku akhriyey. Xataa idaa jaaa sajdata, sujuuddii markuu soo gaadhay, qaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaas. Maalinkii hore ile dadku waa sujuudeen, waa isdiyaariyeen. Markaasuu wuxuu yihi: waa yaa war tartiibtiinna, yaa ayuha annaas, faman sajada, ruuxii sujuud, innaa annagu namuru, waxaanu soo maraynaa, bisujuudi, sujuud baanu soo maraynaa aayad sujuud leh. Faman sajada, ruuxii sujuuda, faqad asaaba, wuu asiibay. Waman lam yasjud, ruuxaan sujuudinna, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin. Walam yasjud Cumaru radia allaahu canhu, Cumar maanu sujuudin maalinkan dambe, maanu sujuudin. Wazaada Naaficu, Naafic wuxuu siyaadiyey, Ibnu Abi Mulayka odhanaya, can Ibni Cumara isagoo ka warinaya radia allaahu canhuma, in Allaha alle subxaana wa tacaala, Cumar hadalkiisii waxaa ka mid ahaa, in Allaha alle subxaana wa tacaala lam yafrid isujuuda, sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala yani kuma waajibin oo naguma waajibin, ilaa an nashaaa, inaanu doonno mooye naguma waajibin. Man qara'a sajdata fii salaati oo fasajada biha, salaada dhexdeeda aayad sujuud le ruuxii akhriya ku sujuuday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Muctamiru, wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan, qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi qaala xadasanii Bakr, wahuwa Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani, can Abi Raaficin qaala wuxuu yihi: sallaytu maca Abi Hurayrata ayaan la tukaday alcatamata, salaaddii cishahan Abu Hureyre la tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyay ida samaau nshaqat, fasajada, wuu sujuuday. Faqultu, waxaan ku yidhi: maa haadihi, midanina maxay ahayd? Sujuuddan aad sujuudday maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: sajadtu biha, waan sujuuday, khalfa Abilqaasimi, Abilqaasim gadaashiisaan ku sujuuday, sala allahu calayhi wasalam. Falaa azaalu, ka suuli maayo, asjudu fiiha, suuraddan dhexdeeda inaan ku sujuudayo, xataa alqaahu, ilaa nebiga aan kala kulmo, sala allahu calayh wasalam. Baabu man ruuxuu baabu yahay lam yajid, aan helin, mowdican, meel Lisujuudi, sujuudi uu ku sujuudo, maca alimaami, imaamka la jirkiisa, min azixaami, cidhiidh, yani markaa la isciriiriyey darteed. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sadaqatu bnu lfadli qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u suurata, suurad mid akhriya, allatii suuraddaasoo fiiha sajdatu, sujuudi ay ku sugan tahay. Fayasjudu, wuu sujuudayey, wanasjudu, annaguna waanu sujuudaynay, macahu la jirkiisa, xataa maa yajidu, ilaanu helin, axadunaa midkayo, makaanan boos, limowdici jabhatihi, wejigiisa meel uu dhigo ilaanu helin. Sababtuna waxa weeye waa dadka sujuudaya oo tiro badan oo isciriiriyey darteed ayaanan u helin meel aan ku sujuudno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam sawaab wacalaa wabillaahi towfiiq.